Hay-adda Qaxootiga iyo Agaasinka Arrimaha Soo Galootiga ee magaceeda loo soo gaabiyo UDI-da, oo ah hay-ad si weyn loo yaqaano dalka Norway, ayaa ah hay-ad dowladda Norway u qaabilsan ka shaqeynta codsiyada dadka magangalyada ama sharciga qaxootinimada soo weydiista dowladda Norway. Wuxuuna codsiga qofka magangelidoonka u maraa process dheer ama hab dhowr qeybood ka kooban, iyadoo ugu dambeystii dadka qaarkood ay diidmo kama dambeys ah ka helaan codsigooda magangelyo. Qofkii diidmada kala kulmay ayaa lagu amraa in uu dalka ka baxo uuna dib ugu noqdo dalkiisii hooyo. Arrintaas qabsatay kumanaan qaxooti ah oo Norway magangelyo soo weydiistay ayaa waxaa ka mid ah boqolaal Soomaali ah oo xilliyo kala duwan soo galay Norway. Marka uu qofka uu diidmo ka helo codsiga magangelyada uuna gudaha Norway ku noqdo sharci la'aan, waxa uu lumiyaa in badan xuquuqda aasaasiga ee nololeed ama sharciyeed ee ay haystaan in badan dadka kale ee wadanka ku nool, waxaana qofka soo wajahaa caqabado nololeed oo aada u ballaaran. Assisted return, oo haddii af Soomaali ahaan loo turjumo noqonaya dib u noqoshada caawinta wadata, waa barnaamij fursad ah oo la siiyo dadka diidmada kama dambaysta ah ka haysto codsiga magangelyada, kaas oo qofka laga caawinayo inuu si xor ah oo la qasbin uu dalkiisa u noqdo, loona sameeyo maalgelin dhaqaale. Andres Aqus, oo ah madaxa qeybta dib u noqoshada u qaabilsan hay-adda UDI-da, ayaa ka hadlaya barnaamijka dib u noqoshada caawinta wadata oo soo socotay dhowrkii sano ee ugu dambeysay.
Firstly, let me say who it's for. The support system of assisted voluntary return are mainly for rejected asylum seekers.
Marka hore aan sheego cidda barnaamijkan loogu talagalay. Nidaamkan taageerada dib u noqoshada caawinta wadata ah waxaa loogu talagalay dadka diidmada kama dambaysta ah ka helay codsiyada magangelyada ee Norway ku nool, sifo sharci darro ahna dalkan ku joogo. Ujeedada barnaamijkan laga leeyahay waxay tahay qof kasta oo diidmo kama dambays ah ka helay codsiga magangelyada waa inuu dalka ka baxaa uuna ku noqdaa dalkiisii hooyo. Waxaan anagu rabnaa in qofkii dadkaas ka mid ah ee raba inuu si ikhtiyaari ah oo iskiisa uu ugu noqdo dalkiisii hooyo aan ku gacansiina hawshaas sida ugu fudud, ugu dhaqsaha badan, uguna sharafta iyo maamuuska badan. Waxaana qofka ka caawinaa processka oo dhan, laga bilaabo marka uu codsiga soo gudbisto, arrimaha logistiga ee safarka la xiriira, ilaa marka uu dalkiisii hooyo si nabad ah ugu noqdo, ilaa marka dambe oo loo sameeyo maalgelin dhaqaale oo muddo kooban soconayso.
NOAS ayaa ah hay-ad inta badan u dooda xuquuqda dadka qaxootiga una dagaalanta sidii ay sharciyo magangelyo ah u heli lahaayeen dalka Norway. Cabdiwahaab Siciid, oo la taliye sare ka ah hay-adda caawinta qaxootiga iyo dadka magangelyadoonka ee loo soo koobo NOAS, ayaa sheegay inay jirto xilli ay soo xirmaan dhammaan albaabada sharci raadinta qofka marka uu qofka kiiskiisu uu maro dhammaan hay-adda qiimeeya codsiga magangelyada qofka, uuna qofku helo diidmo kama dambeys ah. Xilligaas oo qofka ay arrintaasi qabsato loo soo bandhigo inuu codsado caawin taageero dhaqaale sidii uu dalkiisii si xor ah oo nabad ah u noqon lahaa.
Oo markii UNE waxaas soo diidaan, lawyero, kambaniye lawyero oo bilaash ku shaqeeyo, wixii dhan baa lasugu yaraa, kiiskaa la hordhigaa, keiska waxaa loo gudbiyaa maxkamad baa loo gudbiyaa. Kuwaas waa ku dagaalantaa human right-ka, Flyktingkonventionka, waxoo dhan way ku dagaalantaa. Laakiin qofkan oo micnaha talada lagu siinayo, keiskaaga dhinac kasta waa laga fiiriyey, wax argumentation lahayo ma jirto, wadankaaga xaaladiisa waa la fiiriyey, waxaa haysataa alternative. Alternativekaas muxuu yahay? In si mutadawacnimo ah aada u laabato, aada u dalbato.
ku noqoto,
Anuu laabo ma ku dheheno, laakiin waa laguu sheegaya baa jira. Waxaa la helaysaa lacag pocket money ah wadanka markaa ka baxaysid, tigirkaagaa la bixinayaa, travel documentiga ilaa wadankaaga aa ku tegaysid waa lagu habeynayaa. Wadankaaga markaad tagtid, dad airport kugu sugayaa jira oo magaranaysaa ku qaabilaya, cid ku xiraysa iyo cid kuu cagajugleynaysa ma jirto. Barnaamij baa gelaysaa. Waxaa macquula marka hore inay hotel ku dejiyaan si micnaha safarka iyo deeftii xoogaa uga sitimaan iyo 2 sitimaan aad deganaatid, kadibna lagu yidhaahdo barnaamijkee rabtaa aan kuu maalgelinaa oo kale.
Okay, waa chance kale.
Waa chance kale. Barnaamijkee rabtaa kuu maalgelinaa? Dhaqaaluhu ma badna, laakiin waa wax macnaha farala-aantii way dhaantaa, waa wax way ka fiican tahay adoo dhegta iyadoo lagu hayo lagu kaxeeyo.
Example.
Taa lidigeeda waxa waaye yacni in si khasab lagugu kaxeeyo adoo jidka maraya oo kale.
Waxba wadan.
Adoon waxba wadan.
Suraal shaar wata.
Adigoo aan diyaar garoobin, adigoo aan dadkeenii la hadlin, iyadoo cidna kugu sugayn meeshaas oo keliga aan lagu ogeyn, xabsi lagugu tuuro, Trandum la yidhaahdo.
Wayna dhacday.
Way dhacday. Muxuu dhici weysay? Ma fahamta? Booliisku istaajiyo, aw sharcigaaga, waxaa waddan kuma haystay.
Dadka diidmada kama dambaysta ka haysto codsiga maangelyada ee ku nool gudaha dalka Norway ayaa xuquuq la'aan iyo nolol adag oo ay ku nool yihiin waxa uu dheer cabsi joogto ah oo ay xilli walba ay qaban karaan booliska Norway isagoo aan diyaar garoobin, lagana tarxiili karo dalka Norway. Qofka la tarxiilay ayaa dhibaatada tarxiilka waxaa usii dheer inuusan dowladda Norway ka helaynin wax taageero dhaqaale oo lamid ah kan la siiyo dadka iskood u noqday ee ka faa'iidaystay barnaamijka Asylsøker, taasoo beddelkeeda waxaa qofka deyn ahaan loogu qorayaa qarashka ku baxaya dib u celintiisa, sida uu Andres ku waramayo.
People who has been forcibly returned, they don't get this support system.
Waxaa jiro dad Norway sharci la'aan ku ahaa oo dalkoodii si qasab ah loogu celiyey. Dadkaas wax taageero dhaqaale ah kama helaan dowladda Norway sida dadka ka faa'iideysta barnaamijkan dib u noqoshada caawinta wadata ah oo kale. Taa kasoo horjeedkeeda, waxaa qofkaas la celiyey deyn ahaan loogu qoraa lacagta ku baxday hawsha dib u celinta qasabka ah ee dalkiisii loogu celiyey. Marka farqiga u dhexeeya dib u celinta ama tarxiilka qasabka ah iyo marka uu qofku si iskiisa oo ikhtiyaari ah uga faa'iideysto barnaamijkan, waxaa u dhexeeya farqi aada u weyn oo dhanka fulinta ah iyo weliba farqi dhaqaale oo weyn.
Hay'adda agaasinka qaxootiga Norway ayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee diidmada ka helay codsiyada maangelyada ka dalbanayso inay la soo xiriiraan haddii ay xiisanayaan barnaamijkan ama su'aalo ay ka qabaan qaabka uu qofku u codsan karo ama ugu faa'iideysan karo. Sidoo kale waxa uu qofku la xiriiri karaa hay'adda NOAS ee qaxootiga ama hay'adaha DRC iyo IOM oo dowladda Norway kala shaqeeya fulinta barnaamijkan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.